Ciisow, marka maaragtay sharcigu shaqayn waayo ee reernimadu ay shaqaysiya nin jeclaysigu, waxay ku tusaysaa maaragtay inuu nin waliba ninkiisa dembiilaha ah hoosta soo gashado. Oo maaragtay iminka Cabdidheere, Ilaahay baa calooshiisa og, Cabdidheere inuu maaragtay ninka dee maalinta warbixinta uu halka ka jeedinaya aan ogeyn ee uu ciidanka ka warbixinayay, Liibaan Cadaalana uu godka kasoo London ku yaala kasoo dhex caayay ciidanka qaranka, inuu maanta maaragtay Hargeysa ay labadoodii ku siman yihiin oo maanta Cabdidheere uunu la hadli karin Liibaan Cadaala, waxayna tusaysaa maaragtay in reer kasta oo reer Somalilandna dembiilaha ninka qaranka dembiga ka gala dee aan lala hadli doonin, ay hoosta gashan doonaanuu hero reera noqon doono oo maaragtay isagoo kursiga lagu ilaalinayo aan lala xisaabtami. At least haddii lala xisaabtamo oo dembigu galay ninka jabhad waddan ku kacsan la soo saftay, isagoo ciidan maaragtay dareyskiisii xidhan meesha Laascaanood isku soo sawiray, aad ogeydeen abaabulka uu ka geystay jabhadihii ku kacsanaa, maxaa la dhahday, Somaliland, inuu maanta isagoo caaqil caaqil u eg uu maaragtay janankii guud ee ciidanka biliiska ay ahayd inuu isaga xidho, ee markii horena ahaa abaanduulihii ciidamada militariga Somaliland, uu isagoo qosliya isa soo sawiro, ayaan darro weyn iyo dhaawac weyn bay ku tahay qarannimada Somaliland. Qof kasta oo dhiigga Somaliland darnimo ku jirana oo aanan jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun hoosta ugu jirana wuu garanaya, Ciisow.
Way waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Halkaa igu yar sug maro jeex jeeyo soo dhow.
Waraysi waa ku salaameyn adeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Dee inar anigu weesha waxaan u arkaa in cayada la dhiirigelinayo. Waxaa kaloo aniga Ciise ii soo baxay. Dee Liibaan Cadaale wuxuu ku hadli jirayba inay xukuumaddani ka dambeysay. Sababtu waxay tahay haddii aanay iyagu ka dambeynin oo wixii raalli kaga ahayn, dee haddeer tole hero muu noqdeen. Oo iminka bal u fiirso, wuxuu la socda waa madaxdii ugu sarreysay qaranka wey waxa halkan maraya. Waxa weeyaan waa wasiiradii, waa maxaa sheegayay, waa kan, waa taliyihii ciidanka booliska. Inan ka yar waxba lamu harin. Intuu raadi anigu waxaan si wax furanaya maalin dhow, Ciisow, raadiyo Runsheeg baan furanayaa. Dabeetana waxba dhaafi maayo, walaa madaxweynena dhaafaynin, walaa ciidan baan dee yani xor baan ahay. Hadhowna weliba waxaan rabaa in laygu dalaco, yani aan darajo ku helo. Inan ka
Laakiin adiga laftigaaga aan su'aal ku weydiiyo.
Horta aan dhameeyo inaad waxaad iga jawaabtaa.
Adiga laftiga Adoo dhamaynaya aan su'aal ku weydiiyo.
Ha.
Ka bulsho ahaan, markaynu bulshada reer Somaliland nahay, isla sidaana aynu ka sheekayna dareenka bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland, so laftigeena inaan isku qaadano maaha landheere laangaab, qofkii wax samayn kara kan waxba samayn karin.
Aha.
So inaan isku qaadano inagoo sidaa isu ugadano wada soconno maaha. Ila ninkan waad garanaysaa, waa nin reer Somaliland, waa caaqilka G36, waa oday beel dhan oo kala badh Somaliland ay ku daba fayshan tahay. So si kastoo adigu aad u aragtay inuu ciyaar ciyaarsiga sameynayay oo iska cacaayayay iyo dee bulshadii reer Somaliland ee kala badhka dadka ahayd waxay u aragtaa hero. So si aan bulshadeenu isku dhac ugu imanin, so inaan isu tanaasulna maaha ila waa laandheere.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Maya. Maya Ciisow, aniguna intii in leeg baan samaynayaa maanta intuu shalay samaynayay. Mid leeg baan
Dee laandheere ma tahay aad samaysidee, laandheere ma tahay dee inaad lacaggal maaha, waan samaynayaa une.
Dee haddaan laandheero noqon kari waa marka dee waa la arki doonaa, taa ma odhan doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wuxuu samayn jiro oo dhan inaanay dhan wax ii diidayaa maalinkaa maanta aanay jirin, oo berina weliba in laygu dalacsiiyo, sacabka laygu garaaco aan sugayo. Waayo waa waxa weeyaan waa sunnaha ee dowladdan inoo jeexday.
Ma qaba anigu inaad samayn karto. Waa maasanta, waa maasanta.
Ayana waa ka
Halkay sii daa kale saad u aragtaa.
Ani horta waan wada salaamaya ninka weliba ciidanka qaranka ku jirana aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan horta Leo, ma taqaanaan waxa la dhaho freedom of speech?
Ah.
Dowladdan Somaliland imika waxa weeyaan waa dowladaha Afrika marka la eego dimuqraadiyadda weliba dee caalamka ay kala mid tahay, waayo imika oo kale qurbahan wada joognaa inaku badankeenu inta hoos ka daawanaysaba.
Ah. Mm,
Waxa weeyaan imika oo kale markaad eegayso dowladaha imika, shicibku waxay dhaliili karaan dowladda, ciidanka way dhaliili karaan oo yacni caadi bay u yihiin, laakiin waxaan dhaliili karin waxa ay dadku isku leynayaan oo kale oo ay ka mid yihiin diimaha.
mm,
Waxaa kaloo aan dhaliili karin yacni colorska, yacni kuwan yacni dadka dee cadcad, madmadow, buluuga, ay nooc waxaasunbaa la dhaliili karaa. Laakiin dowladda si kasta waa loo dhaliili karaa, ciidanka waa la dhaliili karaa. Waxay ka mid tahay waxa la dhaho freedom of speech.
Ma garatay?
Waaya.
Marka hadda ninkaas iminka dowladdu ku jiraa, eeg, hadduu ka toobad keenay inuu waxaa yidhi dowladday u talaa, laakiin qof kasta wuxuu dee haddii allaba ku leeyahay uu xaq u leeyahay inuu dee dowladda si kasta u dhaliili karo oo wuxuu doono ka sheegi karo.
Ha.
Ah.
Marka almuhim, markaad intaa kaga tagto Liibaan iyo sheekadiisa, sawirkan muxuu inoo muujinayaa? Sawirkan wuxuu inoo muujinayaa bulshadii shalay kala qaybsanayd ee u kala qaybsanayd habka siyaasiga ah oo maanta dareenkoodu mid yahay. Ma saasuu inoo muujinaya mise si kale ka duwan, wax kale ka duwan?
May, dee wuxuu muujinayaa ninkaas Somalilanderka ee waxaa ku yidhi iyo jarnaalkiisi wada joogo wada qoslaya oo dee ninkaasi wuxuu meelaha ka sheegi jiray uu ka toobad keenay.
Maasha
Waxaas aniga ii muuqata.
Maasha Allah. Waa gabay xoog, soo dhawaaw. Waa gabay xoog, ama joogtaa?
Waan joogaaye.
Way qaylayaa biwas. Waar khayra bal oo ku maqlayaa wey.
Maxamed Daawud.
Aw sawirkan baan qiiray ku reebayo sida dadkeena loo mideeyey ayaa maasha Allah aan qiiroodayba, ilmaa igu taagnayd maanta oo dhan. Bulshadii kala qaybsanayd in maanta qaab diblomaasiya loo mideeyey. Bal siidaa markaa wo siidaa bal
Horta iyadu shacabku mar kasta waxay wax ka eegaan xagga xun, laakiin qofku waxa wanaagsan inuu xagga wanaagsan wax ka eego. Anigu sawirkan aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, waayo waxay ku tusinaysaa in shacabka reer Somaliland kala qoqobkii doorashada iyo xifaatanadii iyo hadalladii dhiibta lahaa ee laysku odhan jiray in dadku ay ka walaaloobeen. Haddee
Maasha Allah.
Liibaan iyo taliyaha ciidanku dee meelo kale fog bay taagnaayeen.
Shalay toole.
Maantana shalay toole.
Shalay toole haa, midna kan uu ahaa shalay oo wuxuu ka warbixinayay warbixinadii ciidanka qaranka iyo howlihii Sool dagaaladii ka socday, midna kan kaloo ahaa oo filim reer keliya uu ka warbixinayay.
Afka beeshiisu uu ku hadlayay. Marka waxa weeye in wixii oo dhan waxa weeye layskala yimi, shacabku maanta ay walaala yihiin.
Maanta midnima ka muuqata.
Walaala yihiin kuwii shalay toole waxa weeye ishayey ee kala fikirka duwanaa ee meelo xun ka gaadhay in maanta ay wada qoslayaan, xabadda ay dhan u wada ridayaan. Bal farxadda eeg, bal qaranka quruxdiisa eeg. Kuwii shalaysa waa kuwa maanta wada qoslaya.
Maasha
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah Allahu akbar.
Waa eeg, waa farxad weeye. Anigu waa soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Nooca garbaha la isku haysta soo maarkisi la wada qoslayo, yacni walaalnimo iyo muxubo iyo kalgacal.
Ciisuu, shalay farxadda maxaa loo waayay inaad shalay farxadda maxaa loo
Moodka ha dhameeyo, ha dhameeyo, hadha qof waliba markiisu leeyahay walaal, ha dhameeyo dee bilaa oo ka dhameeyo.
Farxadda walaalo, qofkii ay farxaddaasu dhibayso, bal hadda eega, qofkii ay farxaddaasu dhibaysee leh maxay isugu cadhoon waayeen, de waa qof qarandumise, waa qof shacabka oo kala dilayo, xaasida inuu gumeeda weeye. Haddee labada imika macaanaa ka muuqata labadaa nin mise farxad, Ciisow?
Farxad, wanaag baa ka muuqda, farxad.
Wanaag iyo walaalnimo iyo kalgacal so waxa weye kama muuqato. Nin kale ina Cabdidheeri Liiban maxay afka isugu taagi waayeen? Dee inaa waa nin xun aynu iska qabano, war nin xun baa tahaye, iska qosol walaalo. Oo waxa weeye qaranku maanta waa qaranka maanta waxaa laga ilaalinaya cadhada. Shacabka maanta waxaa laga ilaalinaya cadhada. Waa la wada qoslaya, waa la wada dhoola cadaynaya, dalku meel wacan buu maraya. Tusaale yar oo fudud waxa weeye idinka tusaale yar oo fudud waxaa idina dee ina Cabdidheero taliyihii waxaa la afhayeenkii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, xurmad leh, oo iyo Liibaan Alcadaala oo mowqifyo kala adag iyo hadallo dhiible. Waxa weeye dee midba waxa weye weliba ninkaa Liibaan Almaadaakana uu odhan jiray, haddana maanta waydinka arkaya wixii waa la iska laabxaadhay, wixii daantaana dad ha qaadeen, wixii
Maasha Allah.
daantaana dad ha qaado. War walaalnimadeenna iyo qarankeenna iyo dowladnimadeenna aynu garbaha qabanno, aynu garbaha qabanno oo aynu ciddiina kala qoqobaysana aynu dhan uga soo wada istaagno. Sow Liibaanka halkaas saaran maaha walaalkay ruma Liibaan iskabada, walaalkay ruma.
Haddii uu wax qaranka dhibaato u yeelaya, hadal dadka kala qoqobayo uu sameeyo, war anaa hore stupid baa tahay, ruuxan xidha oo liinta cabsiya oo ina Cabdidheere wacaya.
Maasha
Adeeg shacabku maanta halkaasuu marayaa, waa wax lagu farxo. Adigana Ciisow, sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee gobonimada leh waxa weeye ee aad waxa weeye sawirada quruxa qarankeena quruxda ina tusinaya aad bulshada ugu soo bandhigayso, waa kaaga mahadnaqaya. Hawl wanaagsan baad haysaa, nin dalkiisa jecel baa tahay. Marka qaranka le la isbarbar istaago. Ninkii cadhoonaya war keligaa, weliba inta ugu badan imika cadhoota oo qolooyinka qurbaha joogta, laakiin dadka dalkii jooga waa kuwa wada qoslayo. Marka ninka Yurub jooga ama dalka dibadiisa jooga hadduu cadhoodo, isagu baa stress iyo dhibrasho ku dhici, soo ma?
Ma sax waay, maasha Allah, si wanaagsan. Si wanaagsan waaya, waa dhamaysay. Guuleedow, maxbaad odhan, taliya?
War horta Suldaan, gooraanba commentiga akhriyo waa laandheere Garxajisa iyo qodobahan ka hadlin iyo shaymo yar waxbay soo qorqorayeen moogtay. Yalko kolley horta xagga commentiga waxaan ka arkuun shaabiyadda reer Somaliland xagga innaga naga taaganta, waa kow.
Ka ciidan ahaan.
Qodobka labaad waxa weeyaan horta alxamdulilah, horta xukuumaddaa dhalatay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ka ciidan ahaan, aad baanan ugu faraxsanay. Waa talabaad oo ah dee labadan ninoo waa nin janankii ciidanka qaranka iyo nin reer Somaliland ah. Runtii horta inaa kama xumi, runtii kama xumi inaa waan ku faraxsanay anu qudheedu. Qodob keliya ati aan ka hadlayaa waxa weeyaan ninkaasu qodob buu ka hadlay, wuxuu yidhi ragga qaar bay farxaddu dhibaysaa. War anagu farxaddu nama dhibtaniyo, farxadda labadan nin isku faraxsan nama dhibaysana. Laakiin qodob keliya aan ka hadlay waxa weeyaan war ninkii annaga shalay tolana soo caayay ciidan ahaan ee Hargeysa jooga, dee malaa midbaa wuxuu soo qoray waa laandheere Garxajisa. Ninka inaa shalay tole ciidanka qaranka soo caayay ma Garxajisaan baad ku difaacaysaa? Waa su-aasha koowaad. Waa su-aasha labaad, ninkan haddana weydiinayayo shalay tole markuu ciidanka qaranka caayay maxaad nooga qaban weyday ood maanta leeday rag baa farxaddooda ka xun? Marka inaa arbo labadaas ninka maxaa shalay tole isbedeleen maantana kula qurux badnaadayna?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, maadaama dee astaan qaran aad seeto, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weliba waxa waaye waan kugu daro, ninkan waa raggii ilaa iyo maxaa leedahay Tukaraq ilaa meeshaas uu u khudbadayn jiray, taliyahooda uu ahaa xilligaaba Cabdi Dheere. Ninkan waxaan is wareysanay aan anagu weliba isbaranay xilligii uu dagaalada kaga jiray Sool berigeeda shishe. Waa nin runtii dee ciidamada qaranka waxa weeyaan ah, sarkee leh, dhalinyaro ah, dee dareenkiisana hadlaya shalay wixii uu dareemayay iyo maanta wuxuu dareemayo. Bal marka sii daawo adaan si kale ula xisaabtamay.
Waxa wey war meel anigu waxa wey ninkaas
Sharci qabanaya horta ma jiraa oo Somaliland ka jira?
Maraa galeero mudgal.
Su-aal iguma weydiina mudgal. Guulada weyn adeer, waxaa kugu ixtiraamaya astaanta qaranka ee seeto, maadaama ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tahay, xurmad iyo sharaf iyo qadarin baad iga mudan tahay, anigoo ka mid ah muwaadiniin.